Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhalinyarada TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu si toos ah idinkaga imanaya. Barnaamijka waxaan marti inuga, sidaan hore idinkugu sheegayba, Abwaan Cumar Morocco oo aan runtii kaga mahadcelinayno waqtigiisa qaliga. Waa tahay abwaane, waxaa jira maanse kale oo iyaduna jacayl ah oo la yiraahdo Sumayo.
Sumay ah.
Ahay, sumayadaasi maxay tahay?
Sumayadaas waa gabar aan isjeclayn oo muddaan Xamar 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 ahayd oo muddaan kolley Xamar wada joognay. Annagu waxayna meel fiican marayeen oo dee dad isjeclaa fahmaysaa.
Aad iyo aad.
Iyo aniga halkaas waxbarasho aad adina ay Nairobi iska aad oo buufis balaaya ku dhashay. Markaa is weynay labada dalka ka baxna.
Si wacan.
Markaasaan maasada tiriyey Sumayo, oo maasada waxaa ku jirtay: haddaan kala socdaalnoon kala aadnay safar dheer, subaxay ahaataba saacad waan kulmaynaa, aniga waa ku sugayaa, jacaylkan waa sidiisi baa ku jirtay.
Si wacan.
Magarat.
Wallaahi runtii waa cajiib. Runtii markaad adigu aad wax jeceshahay oo runtii iyadana la kala fogaado amase Labada qof haba isjeclaadeen hadday doonaan, la kala fogaado, runtii waa wax aad Nolol aad u adag badan weeye.
La kala fogaado. Aad u dhib badan wey.
Waa tahay, ka waran haddaad noo marisay?
Cirkoo sagal madoobay, daruuruhu sinmeen oo sayme ay curteen oo sii daayay dhibicoo dhulka ay sifayso, saxansaxa udgoon iyo balxa suuban oo wacan casar galab la soo baxo, suuradaa qurxoon iyo jawiga uu ku saaqo, saa markaad u egtaba ku soo jiidanayood ka jeesan karin baad sidiisii ka dhiganto. Suuradaada bilan iyo sanqaroorka shuban iyo sunniyahaaga jiifiyo ilkahaaga siman baa dhabtii ii sawiran oo socod hiif la'aanaa saadir kuu abuuro sanadahan hablaha kacay adigaa u sarreeyo, dhabtii waad u sidataa, ogow sameeyo qurxay. Haddaan kala socdaalnoon kala aadnay safar dheer, subaxay ahaataba saacad waan kulmaynaa, anna waan ku sugayaa, jacaylkan waa sidiisii ku qaadin sarfuday. Intaas maansaas gaban bay intaas kusoo koobnayd.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Waa iyadoo kooban xitaa waa erayo micno badan oo aada runtii u qiimo badan baa ku jira. Waa tahay, waxaa jira dhalinyaradan hadda kusoo biiraysa hal abuurka amabase qalimaalka Soomaalida. Waxaa laydinku eedeeyaa in abwaanadii hore idinkoonan maxay aheeday fasax ka qaadanin oo aadan weydiinin iyagoo jooga xitaa in maxay aheeday aada sugaantoodii si caadiya u daldalataan.
Macnaha abwaaninta hore.
Abwaaninta hore ha noolaadaan ama ha dhintaan hadday doonaan. Kuwa dhintay waaba dhinteen mugta, laakiin kuwa jooga iyagoo bilaa idina maxay aheeday laga dalban, midaasi maxaa
Maya, taasu nin ama ha noolaado ama ha dhinto, kaduu nool yahay sugaantiisa in la qaataa qaladaba. Adigu dhaxal uma lihid moogtay sugaantiisa.
Si wacan.
Sugaantiisa iskala ninku.
Si wacan.
Marka hadduu nool yahayna hadduu dhintana afraa uga qaadid, hadduu nool yahana aad ka idmato, xataa haddaa isticmaalaysid aad tiraa sugaanta hebel, laakiin adoo aad sheegan
Intaa soo qaadatid waa adiga.
Aadan qaadan.
Ahay. Marka waa tahay. Waxaad ku soo noolayd miyi, haddana waxaad ku nooshahay magaalo. Nolosha maxaa farqi ah u dhexeeya?
Timi waa iloobay.
Yah.
Timi oo hilmaamo.
Ma hilmaamto.